Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa xanaanada magaalada Burco horteeda ka furay goobo ganacsi. Siduu noogu soo waramayo wariyahayaga magaalada Burco, Cabdirasaaq Koronto.
Kani waa barxadda hore xanaanada Mujaahid Xasan Kayd oo loo yaqaano xanaanada dhexe ee magaalada Burco, waana xanaanada ugu weyn xanaanooyinka ku yaala magaalada Burco. Waxaana xanaanada hadda isku beddeshay afaafkeedii hore goobo ganacsi oo yaryar, kuwaasi oo xidhay afaafkaasi. Isla markaasna tan ayaa ka dambeysay tan iyo markii iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer loo soo magacaabay Aadan Malay. Arrintaasi ayaa ah mid bulshadu si weyn u soo jiidatay, waxaana arrintani u muuqataa in agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku uu kula socdo arrintaasi iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa dhowr jeer hadallo isburinaya warbaahinta la soo hor istaagay, waxaanu sheegay xilli aanu xanuun ka dilaacin gobolka Togdheer inuu xanuun ka dilaacay.
Magaalada shubanka ka jira maanta 40 buu marayaa inta la keeno cusbitaalka kan horena waa wacyigelin. Taasina waxa weeye dadkii la wacyigeliyo in fadhiga laga kaco, shacab iyo dhakhaatiirba, taana waan ku borinaya. Hadda aski oo laba ama 4 sano hore hore 2 saacadood ku dhacay ilaa laba sano karaa la yidhi cusbitaalka wuxuu laga kala sanaya. Taasina waa mid. Waxaynu samaysanay qaybta keliya lagu safeeyo dowladda hadda saddexaad ka dhamaata. Dowladdii keliya lagu safeynayay 25 qof baa permanent ahaan oo saddexdii casho mar loo safeeyay, qof kasta saddexdii cashoba wiig laba shay loo safeynayay. Dowladda hadda hore dhamaata. Bajetkii wasaaradda dowladda u tala gashayna cusbitaalka Hargeysa la soo mariyo weli hayo. Taasina waa dhibaato taagan. Shubankan waa shuban caadi ah, maaha shuban biyood. Marka waxa weeyaan waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Togdheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba caafimaadka laga shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa isna dhinaciisa meesha ka saaray in xanuunka shubanbiyoodku uu ka dilaacay magaalada Burco.
Waxaa ilaa iminka annaga noo soo report garaysan in uu magaalada Burco uu ka jira calool xanuun. Calool xanuunkiina lala tacaalay oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hoos sii dhacayo. Muu ahayn shubanbiyood, run ahaantii wuxuu ahaa uun calool xanuun. Maaya agaasimaha been sheegay, laakiin ilaa iminkana wax dawo ah oo go'day oo ay amba annaga noo soo sheegeen amba jirtaa ma jirto. Dawana waddanka way taallaa. Wixii dawey halkaa taallina waan ku wareejinay, wixii kale u baahayna waan ku wareejinaynaa.
Dhinaca kalena waxaa haba yaraatee aan shaqayn muddo 3dii bilood ee ugu dambeeyey barnaamijka lagu nafaqeeyo hooyada iyo dhallaanka ee hawdka gobolka Togdheer, waxaana sidoo kalena isa soo taraya cabashada shaqaalaha barnaamijkaasi oo 3dii bilood ee qaybo ka mid ah aan la siin mushaharkii. Xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka jirta cabashooyin soo taraya shaqaalaha oo ay iskhilaafeen iskuduwaha, islamarkaana soo noqnoqday. Iskuduwaha oo aanu isku daynay inaannu xidhiidh kala duwan la samayno ayaanay noo suurtogelin inaannu helno oo aan wax ka wey arrimaha la xidhiidha xafiiskiisa. Waa Cabdirsa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.